Sodiga arkaya.
Ma dukaankaagii baa mise waa dukaan kale aad iska leedahay?
Waa kaygii weeyaan.
Wii!
Aad iyo aad, geel iskuma jiro.
Dadaad waa imisa? Dadaad waa imisa?
Nin Hargeysa joog ma rabaani.
26 baan ahay.
Hala, 26 waa ka yartaha.
Kajimiya.
Waxa weeyaan Nicimay.
Hee.
Raggu yareereysi ma leh.
Dee bal waatane la hadal waaye, waatan way ku diidaysaa, bal la hadal bal hadda gabadhan.
Maya, ma nin Hargeysa jooga ma rabo.
Ha?
Dee nin Hargeysa jooga ma rabo.
Hello.
Hi.
Codkaa kaa xidhan miyaa inaade? Qaali, xagaad joogtaa? Haa qaali, xagaad joogtaa?
Ethiopian jooga, maalin kasta waan soo qabsadaa, imana soo qabatid. Maxay tahay saas? Xal miya?
Absolutely. Sidani xaq maaha because maalin badan aan kusoo qabtay, hadli weyse. Da'daadu waa imisa?
Dee Dadkaad igu daraysaa, Sawdiga igu yidhi yarsug maaha. Sawdiga igu yidhi yarsug maaha, qaali.
Raallaha u qaale, madaxaa noo saaran tahay
Waa ku salaamay walaal dukaada.
Waan kaa qaado walaal, soo dhowow, aad baan ku salaamaya.
Miss Maria huno, da'daadu waa imisa horta iyo xaggaad joogta noo sheeg.
Allo bay, dee qaali waa weyn yahay inanku.
Maya, adigu da'daadu waa imisa?
Wax jooga 21 baa jira, qaali.
21. Dee wiilkana 26 buu jiraa, maxaa dhibee jiro? Wiilkana 26 waaye.
Waa
36 waa maqlay.
26.
36 weeyaan, waa maqlay.
Naa, 26 waaye.
May may, 26 weeye, 36 maaha.
Haa, saxay.
36.
Okay, wada hadla markaad iyo wiilku wada hadla, wada hadla. Waa idinkaa idinka dhex baxay, ku socda.
Aad iyo aad soo dhowow, Mrs Maria. Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Waan dhawaay, mahadsanid walaal. Magacaa?
Aniga da'dayda rasmiga ah waa 26 weeyaan, soddon iyo aabihii toona miyihi magaraas.
Sax.
Marka waa ku soo dhaweynayaa 100%. Xaggeed joogtaa marka hore? Meeshaad joogto, magaaladaad joogto? Anuu Hargeysaan joogaa, saan hore u sheegay.
Waan gartay.
Adiguna?
Maxaa xitaa ma soo gursatay? Su'aalo ma weydiiya?
May may meelu ku yaalla garan maayo.
Raalli ma ka tahay su'aalo? Wale.
Ma soo guursan.
Ha, okay. Marka qof noocee baa u baahan tahay?
Maxaa tiri? Codkaaga hooseeya walaale, in yar mayga kusoo dhawow si aan kuu maqlo.
Qof nooceeya baa u baahan tahay baan ku idhi walaal.
Wallaahi walaal, nooc aan ku odhan karo, inantu kolleyba waa inay diin lahaato, inan diin leh. Quruxda anigu ma qiimeeyo, jas waa uun qalbiga quruxdu. Inantu waa inay diin leedahay, akhlaaq leedahay, daacadna waa inay tahay. Aniga dumar badan oo sidaan hore ugu sheegay Niciima yaa jiray oo waxa weeyaan aan daacadnimo la'aan aan isku diidnay. Marka qofku haddii xataa aanu kaa helin, waa inuu kuu sheego garaasa. Aniguna dadka waxba ma qariyo, wixii aan kugu diido waan kuu sheegaya, hadda saasaan kaa rajeynaya. Wixii intaa ka soo hadha saasaan isku qaadanaynaa.
Ha, okay. Su'aalo ma weydiinaysaa adiga?
Okay, anigu waxaan ku weydiinayaa, dadaada waad ii sheegtay sax, 21 baad ii sheegtay, maasha Allah. Maxaad jeceshahay adigu? Maxaad ka heshaa qofkaad doonaysa inaad mustaqbalka la wadaagto? Qof noocee ah inuu noqdo aad jeceshahay?
Walaahi dee waa inuu noqdaa qof daacada first, marka labaad waa inuu yahay qof mustaqbal iyo higsi, dee waxyaabo badan ka fikirayo oo horey socda, aan dib reefis ku jirin. Ta saddexaad waa inuu dee isfahmi karaynaa, dadka isfahanku waa qaali moogtahay.
Well, aad iyo aad. Aniguna waa intaas, waa inaan kusoo follow gareeyo markaa, follow back markaa ii samee.
Maya, maya, sugatee, sugatee. Su'aalihii maadaama Tukaale uu maaragtay aad adigu aad kusoo horeysay meesha.
Nicima.
Gabadhan horta waa gabadh maasha Allah qolka in badan soo qabqabsatay oo maaragtay khadka iyo waxba u yara saamixi waayey, laakiin Ilaahay maanta wuxuu nagu guuleeyey laba qof oo Dhalinyaro oo wanaagsan maaragtay inay soo qabsadaan oo wada hadlaan. Marka Tukaale, gabadha hal su-aala ma u qabtaa hadda aad rabto inaad iska weydiiso?
Wallaahi walaal, maadaama diinteenna ay ka mid tahay, tusaale ahaan inanta in saddex shay: diinteeda, akhlaaqdeeda iyo maxaan ku dhahay casabiyadeeda. Waxaan baan weydiin lahaa oo igu dhiman qabiilkeeda litacaarafu aawadeed inay iigu sheegto, hadday raalli ka tahay weeyaan. Anna waa u sheegi karaa, laa baas.
Sax.
Hadday weydiiso.
Okay, dhub ahaantaan anigu, adiguna?
Wow, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Haddaad aniga aad doonaysa inaan kuu sheegana, waa kuu sheegi karaa qabiilkeyga.
Adigana way ku tiri, adigana way ku weydiisay.
Anigu Isaaq baan ahay, nin Garxajisaan ahay, nin Habroonisaan ahay.
Habarinistu way dhashay waa iyo ka tahay.
Waxaan ka ahay adigoo haddaan kasii socdo niman Muuse Ismaaciil layada, Garweyn layada, mataqaana?
Haa.
Qoladaasaan ahay.
Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo.
Qaar badan bay garta xagga hoose, aad iyo
Waaba isguda gasheene. Haye, maasha Allah, wah.
Okay.
Aad iyo
Meel lama kala jiro, dadku waa walaal, waa la iswada dhalay, that's it. Marka
Soomaalidu ha one family weeyaan meel kasta.
Exactly. Marka Tukaale walaalo, su-aal kale miyaad gabadha weydiinaysaa?
May walaal, aniga intaasay igaga dhantay, Niciimay.
Maasha Allah. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, gabadha ma qaadatay?
Absolutely, sideedaan ku qaatay, Nicimay.
Hee, sugaan sacabkii raadiye isag orod laga tago maahe, waa daruushadii. Maasha Allah. Haye, Miss Maria.
Ha qaali.
Qaali, adigana hal su-aalaad is leedahay ninkan intaadan luuqa la gel iska weydii oo muhiima ma kuu jirtaa, is leedahay leyla iska weydii ninka?
Haa.
Yalla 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 yalla, fadal fadal maa la dhihi jiray.
Su-aasha waxa weeyaan, ma waxaad doonaysaa qof kula jooga wadanka oo iminka wadankan wada joognaa oo aan meel kaa
Of course, dee dabcan.
Kaa dheeran kaa fogeynin?
Qofku Hadduusan wax daruuri aan u baxaynin, dee inaan wada joogno, isku meel joognaan jeclahay.
Laakiin qof kaa fog ma doonaysid oo dee inuu magaalo kula joogo Kula noolaado.
Ma safar ma safar baa kugu jira adiga? Ma meel baad u socotaa?
Haa.
May, waa caadi. Wax wixii intaa ka ma garanaysaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin tuurliisi u seexday isagaa yaqaana. Markaa luuqaynu ku dhammaysanayna, wixii daruuri ah waa la aqbalaya.
Sug haddaba. Okay Maria.
Okay.
Qaali, su-aasha labaadnan ku weydiinayana waxa weeyaan, wiilka ma saasaad ku qaadatay mise maadan qaadan?
Qali, horta su-aasha ugu dambeysay hadduu maxaan ku idhi siday tahay u qaadanayo oo dee maxay tahay haddaan hadal ka keenin waan qaatay.
Hadal miyaad ka keentay Tukaalo?
Wallaahi dee kolley mar hadday sidaa u sheegayso walaal Nicimay, qof safar u socday u eg tahay, laakiin waxaan idhi macnaha kolley waan qiimayn doonaa inaan ma garanaysaa dee waxyaabahay u socoto waraysanay noqonaysaa. Dee qof tahriib u socota hadday aad igu darto mushkiladeeda leedahay, soo maha?
Maye, taa luuqaad isku weydiinaysaa, dhib male.
Haa, luuqaas ku weydiin.
Haa, dabeedna igu soo laab.
May tahriib Ma bisiga hadda tahriib ma jirto malaaye.
Maya. Maya. Waa hawlo kale waaye, hawlo kale waaye.
May, waa caadi marka.
Kolley hawlahana waxaa fiican in hoos maaragtay yaa.
Haa, absolutely.
Isweydiiya. Si fiican buu kolley uga jawaabay. Wuxuu yidhi wixii daruuriya waxaan is hortaagayaa male buu yidhi. Marka maxaad su-aashii maxaa ka leedahay qaali? Maxaa ku qanacday? Ma rabtaa inaad soo barato wiilkoo luuqa u gasho?
Wallahi qaaliyey waan rabaa, laakiin haddii waan sii socdaa, laakiin waan rabaa inaan barto.
Dee beste, maasha Allah, tabaaraka Allah, sacabka
Waa ku qaateen.
Dee haddaba waa sacabinaynaa, waa idin sideedee.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku darsada hadda right now, luuqana isu gala, wada sheekaysta.
Haddaan
Haddii ay dhibaata jirto, ma dhici doonto insha Allah. Waxaad samaynaysaan, waad soo noqonaysaan, qolku waa qolkiinii, ma fahantay?
Absolutely, aad iyo aad baad Nicimay u mahadsan tahay.
Idinka ma isku darsateen?
Xabad heesana waan ugu dhufanayaa weliba. Fanaanna waanahay, la soco.
Fanaana.
Fanaan balaas siyaasi labadaba.
Ababababababa, waa inaad hadda laga bilaabo aad noo soo samayso heestii cadow jabiye, maasha Allah.
Ame absolute. Waxaan leeyahay, mataqaanaa? Baday caashaq waa melo allay baday caashaq waa melo ma buranin tubariisadayo jirkaygu bede dhulka buuxsamaye bogsin kari waayay boogshidane burdahan ku dhammayn inuu taanu jidh go'aye waa jacaylkaage allajano awaada ma jiifsado hawteegaya halabsadayo baabuur hawte gaya halabsadayo habeenkida roorusii hoydo ka hawidhi hirti waa berigo hadhkii mali nimo hadday tahaye galoon harda carle hoos galayo halkaanaca barku yaraha kado sidii hatu kii waxbay la hadlo horu soco bay yidhaahdeenoo ku soo hirtay hugunkii reeraha oo hoosahanuwa raystay hoygoodo. Haddaan helay taanoo howlgalay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Niciimay.
Maasha Allah. Namisis Maria, bal comment yar ka bixitaana. Wah!
Maasha Allah, waa fanaan iyo badh.
Ababababab.
Aad baad u mahadsantahay, Nicimay.
Fanaan iyo
Sharaf iyo karaamaan kuu hayaa. Barnaamijkaaga waxaan daawanayay almost malaa 6 bilood bay baan malaynayaa mise 4 bilood, wax saasa.
4 bilood buu jiraa. From Agost weeyaan, from bishii sideedaad, sax?
Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Haa, waa muddo kolley in muddaa baan daawanayay. Aad iyo aad baan kaaga hambalyeynaya. Dad badan oo iska bartay baan arkay, dad badan oo maxaan ku dhahdaaye dee xabadoodii ka helaan arkay. Marka guulaysaan kule adigana, walaashay.
Thank you so much, walaal, waad mahadsan tahay, walaalo.
Haye, insha Allah.
Ma isku darsateen, Maria? Ma isku darsateen wiilka?
Haa.
Maria, ma isku darsateen?
Ha qaali, khayr baa ku
Haa, waan isku darsanay, haa.
Mid ka badan, Maria, waxaad samaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Hadday wax si noqdaana soo laabta, no problem. Xataa waxaa laga yaabaa inaad commentiga xataa
Aad iyo aad, haa, feedback mar kasta waa kusoo siinanaa insha Allah.
Thank you. Waayahay walaal, salaamu calaykum.
Okay, calaykum salaam.
Haye walaalo, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.